Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka ee calanka Soomaaliya. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo golayso, waana 1da bisha Julaay 2020. Daawadayaal, wararkeena habeennimona kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta sideed xisbi oo siyaasadeed mar kale diiwaan geliyay doorashada Soomaaliya oo halis weyn laga muujinayo. Ciidamo ka tirsan kuwa Haram Cad iyo booliiska Dhuusamareeb iyo ciidamada booliiska Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb ku dagaalamay. Dagaalada iyo khasaaraha ka dhashay, wararkii ugu dambeeyay xaalada Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloo daawadayaal qeybka madaxweyne Farmaajo oo maanta mar kale taariikh cajiiba ka dhigay magaalada Muqdisho. Faahfaahino laga helaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka qarxay Dhuusamareeb iyo madaxweyne Qoorqoor war lama filaana kasoo saaray dagaalkii maanta Dhuusamareeb ka dhacay. Warqad ka timid madaxweynaha wadanka China oo soo gaartay madaxweyne Farmaajo iyo nuxurka warqadaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in cabsi xoogan uu qabo oo ah in mar kale la xiro. Iyo dacwadda ka dhanka Faysal Cali Waraabe oo loo gudbiyey xeerlaalinta iyo go-aan lama filaan oo xeerlaalinta kasoo baxaya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Itoobiya iyo rabshadaha socda ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaa daawadayaal wararkeena qeyb ka noqon doona maanta. U diyaargaroowa saaxiibada ku xiran janaalkeenana subscribe tiraahdo, gambaleelkana taabataan si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Halkaas maanta dagaalo xoogan ayaa ka dhacay, waxayna dhex mareen ciidanka booliiska Galmudug iyo kuwa Haram Cad oo ku dagaalamay gudaha magaalada. Faahfaahino badan ayaana laga helayaa dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashay. Dagaal muddo saacadaha ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug una dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowlada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Haram Cad iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ka dhacay magaalada. Waxaana lasoo sheegay goor dambe oo caawa fiidka inuu qaboobay kadib markii dadaalo xoogan arrintaas ay ku baxeen saraakiisha oo la kala dhex dhigay dhinacyada halkaasi dagaalamay. Inta la ogyahay, ku dhawaad shan ruux ayaa rasaasta labada dhinaca ku dhaawacmay, kuwaasoo isugu jira dad shacaba iyo ciidan. Dagaalka ayaa ka bilowday muran ka taagana maalmihii lasoo dhaafay bar control oo ciidanka Haram Cad ay maamulayeen, kaasoo ay dhowr jeer oo hore la sheegeen saraakiisha ciidanka NISA laga celiyay bartaasi control, taasoo keentay in ciidamada NISA ee Galmudug ay dulqaadkii ka dhammaadaan, kadibna weerar ay kusoo qaadaan halkaasi. Weli wax wara kama soo bixin laamaha amniga ee Galmudug iyo maamulka intaba oo ku saabsan dagaalka Dhuusamareeb ka dhacay. Dagaalka ayaa bilowday waqtigii duhurnimadii maanta ilaa iyo caawa fiidkii uu soo gaaray, waxaana la sheegay in mar dambe halkaasi kala dhex galeen ciidamo militari ah oo madaxweyne Qoorqoor uu amar ku bixiyey. Waxaana la sheegay in guud ahaanba bartii koontarool ay ku dagaalameen ciidamada Haram Cad iyo kuwa NISA ay la wareegeen ciidanka militariga, kuwaasoo ammaanka xasilinaya. Madaxweyne Qoorqoor oo si kooban kaga hadlin waxa uu sheegay in maamulkiisu baaritaan uu ku sameyn doono dagaalkan iyo waxa sababay. Waagaage qodobadan kale waxaa qaybka madaxweyne Farmaajo mar kale taariikh cajiib ayuu ka dhigay maanta magaalada Muqdisho iyadoo lagu guda jiro dhammaadka toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa toddobaadka xorriyadda iyo midnimadaba Soomaaliya waxa uu muujiyey mar kale khudbad kaloo cajiib oo kaga hadlaya dhinacyo badan. Sidoo kalena waxauu dhagax dhig iyo xarig jar buu ka sameeyey meelo badan oo dowladiisu ay dibadayactir ay ku sameysay. Sidoo kalena waxauu ubax dhigay taalada Dhagaxtuur. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta waxa uu booqday meelo badan oo halgamayaashii caankaa lagu astay in lagu xasuuso, halkaasoo ubax uu dhigay taalada Dhagaxtuur. Sidoo kale waxa uu booqday Daljirka Dahsoon iyo goobo kale, halkaasoo boqolaal dad uu kula hadlay. Madaxweynaha ayaa kula hadlay khudbadiisna ka jeediyay gudaha dhismaha tiyaatarka qaranka, halkaasoo dowladiisa dib u dayactir weyn ku sameysay. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyey munaasabada 1da Luulyo oo ku beegan xornimada gobolada koonfureed iyo israaca waqooyiga iyo koonfurta, isagoo muujiyey qiimaha weyn ee maalintan u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan militariga dalka iyo ciidamada baambeeda, kuwaasoo ina qayb ka aha maamuusta astaanta qaran ee loo sameeyey. Sidoo kale madaxweynaha ayaa gaaray taalada halgamaagii ugu caansanaa ee ururka gobonimidoonka SYL, halkaas oo lagu xasuusto 13kii dhalinyaro ee horseed ku ah xornimada maantaan harsanayno. Madaxweynaha ayaana kadib halkaasi taalada ubax dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in meel walbo ay joogaan ummadii iyo weliba dadkii ka dambeeyey in guushan maanta la gaaray uu hambalyeynayo ilaalinta taariikhda iyo gobonimada Soomaaliya. Munaasabada ubax dhigga taalada Dhagaxtuur ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka, duqa caasimada iyo weliba ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasiiro ka tirsan taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo guud ahaanba xubnaha labada gole. Ayadoo lagu guda jiro xuska 60 guurida kasoo wareegata xornimada waqooyiga iyo koonfurta ayuu madaxweynuhu tiyaatarka qaranka kula hadlay Boqolaal dada. Madaxweynaha ayaa ku faanay in dowladiisa ay wax badan ay qabatay muddadii 3dii sana ay shaqeynaysay, waxyaabaha ay ku guuleysteen oo qayb ka ahaa xasilinta amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale in dowladiisu ay ku guuleystay in deymaha faraha badan laga cafiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale ka hadlay arrimaha doorashada ayuu ku celiyey in dowladiisa ay ka go-an tahay sidii u qaban lahayd doorasho qof iyo coda, isagoo sheegay in dowladda oo isaga hogaamiyuhu ka yahay in ay qabanayso doorasho qof iyo coda. Qof walbana waxa uu sheegay inuu ka tashto doorashadaasi. Ma jirto walwal weyn oo cabsi ah oo laga muujiya doorashada. Waxaan qabanaynaa doorashadii anaga aan dadka u sheegnay ee qof iyo coda, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo khudbadan ka jeedinayay maanta. Guddiga doorashooyinka qarankana waxa ay sheegeen inay diiwaan geliyeen ilaa iyo 8 xisbi oo siyaasadeed oo cusub, kuwaasoo qayb ka naqanaya axsaabta siyaasadeed ee dalka, kadib markii la sheegay in maanta guddiga doorashooyinka ay diiwaan geliyeen xubnahani, inkastoo walaac badan laga muujinayo ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo halka ay saldhigan karto. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shahaadada ku-meel gaarka diiwaangelinta siiyey 8 xisbi oo ku biirayay xisbiyada dalka ka jira ee dowladda u diiwaan gaaraan guddiga doorashooyinka u diiwaan gashan. Guddiga doorashada qaranka ayaa raacay tilmaamaha iyo weliba talooyinka ku saabsan cudurka safmareenka COVID-19. Munaasabada xisbiyadan lagu siinayay shahaadada ayaa lagu qabtay online-ka ama aalada Zoomka laiska arko. Guddiga oo aalada Zoomka u adeegsanaya qabashada munaasabadan ayuu ka guddoomay ilaa 8 xisbi, kuwaasoo la diiwaan gelin doono. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim oo diiwaan gelisay xubnaha guddiga madaxa bannaan ayaa waxay sheegtay in guddiga ee dhammaanba yihiin xubnahan xubno cusub. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima iyo weliba diiwaangeliyaasha xisbiyada kale ah guddiga xisbiyada uu guddoomiye ka yahay Maxamed Cumar Axmed Khayraad ayaa ka qaybgelay munaasabada, kuwaasoo dhammaantoodba la siiyey shahaadada kumeel gaarka. 8 xisbi ee la diiwaangeliyay la siiyey shahaadada kumeel gaarka ayaa waxay kaliyiin Xisbiga Bulshada Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Xisbiga Nolosha iyo Cadaaladda, Xisbiga Walaalaha Midoobay, Xisbiga Tubta Horumarinta Nabadda, Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Xisbiga Soomaalinimada, Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta Dimuqraadiga iyo Isgaarsiinta, Xisbiga Badbaado Qaran. Waana 8 xisbi ee la diiwaangeliyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu shaaca ka qaaday in cabsi xooggan uu ka qabo in la xiro sababo ku saabsan isbedelka ka soconaya ama daweesha Geeska Afrika. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame munaasabad ka dhacday Muqdisho ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee xilligan ee dalka ka jirta ayaa eedan culus u jeediyay madaxda dowladda federaalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in tallaabo walba ay qaadayso dowladda Soomaaliya ay tahay mid ay kaga dayanayso wadamada ama ay kasoo minguurinayso ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo kula kaftamay Abiy inuu xabsiga u dhigay mucaaradkii ugu weynaa wadanka Itoobiya. Sidaa darteedna asaga uu walwal xoogan oo ka muujinaya in madaxweyne Farmaajo xabsiga dhigo, maadaama uu kamid yahay mucaaradka ugu weyn ee madaxweynaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya ansixinta golaha shacabka ee arrinta la xiriirta maqaamka caasimada ama xubnaha matalaya aqalka sare ee gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay arrin laga fiican yahay, maadaama uu sheegay in mar walba ay muhiim ay tahay in la muujiyo in dadkan Muqdisho loo ogolaaday helista maqaam iyo inay wax isdoortaan. Arrimaha la xiriira maqaamka gobolka Banaadir ayuu sheegay inay ka mid tahay waxyaabaha loo eriyanayo waxyaabaha loo eriyay guddoomiyihii hore ee gobolka Taabit Cabdi Maxamed, oo uu sheegay in markii isku howlay arrintan xilka laga qaaday. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khudbadiisa jeedinaya munaasabadan lagu oo qabtay ayaa waxaa la sheegay in maxkamadda in cabsi weyn oo soo wajahda ku saabsan in xubnaha mucaaradka ee dowladdu ay xabsiga dhigto, maadaama uu sheegay in dowladda federaalka aysan ka muuqan ifafaalo iyo rajo muujinaya in doorasho ay qabato. Dacwadda ka dhana Faysal Cali Waraabe waxaa loo gudbiyey xeerlaalinta, waxaana la sheegay in markan ay soo bixi karaan go-aano ka dhana Faysal Cali Waraabe, arrintan oo xasaasiyad ah maalmihii dambena si way u taagneyd. Golaha wakiilada Somaliland ayaa dacwad ka dhan ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland UCID Injineer Faysal Cali Waraabe u gudbiyey xeerlaalinta Somaliland. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Somaliland ayaa shalay xildhibaanada golaha wakiilada kalsoonidii iyo wada shaqeyntiiba kala noqday gudoomiye Faysal Cali Waraabe kadib markii eedan culus loo jeediyey. Garyaqaan Cabdiraxmaan Mawlid oo kamid ah garyaqaanada dhanka sharciga ee golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlaya Hargeysa waxa uu sheegay.
In golaha xeerlaalinta maamulkaas ay u gudbiyeen dacwad ka dhana Injineer Faysal Cali Waraabe. Golaha shacabka ayuu gudoomiyaha waa golaha shacabka ee Somaliland ayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID waxay ku eedeeyeen jebinta dastuurka u yaala Somaliland, islamarkaana halisuuna ku yahay nabadgelyada iyo midnimada dalka waa dhanka Somaliland. Warqad ka timid madaxweynaha wadanka Chinana waxaa lasoo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo. Haddaba waxaan ogaan doonaa waxaa ku qornaa. Madaxweynaha wadanka China Jin Xun ayaa dhambaal hambalyaha usoo diray madaxweynaha Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayay xuska 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaadatay Soomaaliya. Ugu dambeyn, daawadayaal, qaraxyo iyo rabshado ayaa gilgilaya magaalada caasimada ee Addis Ababa. Mas-uuliyiin caan ayaana xabsiga la dhigay. Magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya waxaa xalay gilgilay qaraxyo waaweyn oo isxigxigay, xilli caasimada Itoobiyana ay la ciirciireyso mawjado dibadbaxyo ah iyo rabshado hareeyey, kuwaasoo ka dhashay dilkii habeennimadii Isniinta bartamaheedii magaalada Addis Ababa lagu geystay fanaan caan ka ahaa Addis Ababa. Dad badan ayaa waxa ay soo sheegay in qaraxyada gilgilay iyo weliba dibadbaxyada ay tahay arrimo ka dhalatay dilka fanaanka. Sidoo kalena taliska booliiska Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ay ku guuldareyseen xakameynta magaalada. Waxaana lasoo warinaya in sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu qaaday dhowr tallaabooyin ku saabsan sidii loo qaboojin lahaa xiisada ka jirta Addis Ababa. Rabshadaha ayaa ah kuwa weli ka socda caasimada Itoobiya Addis Ababa. Daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa caawa aad ka daawanaysa janaalkana YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya waa nageynta. Mid lamid ah intaan ku kulmi doono, habeen wanaagsan, nabadgelyo.